Insaanka Soomaaliga ee meel kastuu taga waa Soomaali, waa muwaadin. Maxaa naga dejiyey meesha? Maxaa qabyaaladda na geliyey? Maxaa gobolaysiga na geliyey? Maxaa kala yaaca na biday? Inteen oga degnay taa oo naga sii degaa?
Waa fursad qaali ah, munaasabad aad qaali u ah in maanta sheekheena uu nala jooga Sweden. Walaalkeen Mahdi inta uu ka sheegay wax badan baa halkan kaga dabaqmahaya, markii laga reebo inay Turkiya waddan Islaam tahay ma ogi. Yani waxaa weeyaan dhul qurba waa dhul qurba dhabta markii loo kaca. Marka Turkiya waa waddan Islaam ah oo saaxiibo aan nahay, laakiin fi nihaaya haddana qurba ku saabsan xagga dhaqanka wuu jirahayaa un. Marka waxaan rabaa laba kelmadood oo aad u kooban inaan wax ka idhaaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaaba inta Islaamka aan ahayn ee qarnigii koowaad ee hijriga ilaa maanta. Markii la fiiriya, laba astaamoodoo aad muhim u ah ayaa ka muuqda ilaa la soo gaara, waxaan filahayaa, 1940-meeyadii. Labadaa waxay ahaayeen inaan nahay dad muslimiin ah oo magacaas Islaamka huwan, taariikhda ku soo galay, la falgalay ummadaha hareerahanaga ah, ku guulaystay imberatoriyad weyn oo ka soo bilaabata bartamaha meesha maanta loo yaqaana Etoobiya, caasimadeena Harar, ilaa dhulkan saaxilka ah, la falgashay ilaa maanta dhulkan ma aragtay NFD loo yaqaana. Yacni imberatoriyad ballaaran, ama suldad ha lagu lahaada dadka ficli ah, bimacnaa xugun mubaashir ah, ama suldad macnawi ah oo ah inay hoos harsadaan dadka. Waxaa weeyaan taas waa daahirad muuqata wey. Daahirada labaad ee muuqatana waxaa weeye taariikhdaa dheer een la falgelayna ummadaha Geeska Afrika yaalay, midnimo guud oo ah cadow inaan leenahay oo cadowgaa aan iska caabina. Haba dhacda qabaa'ilka markay isriiriixaan, ama daaqa ha isku riixeen, ama biyaha iyo ceelasha ha isku riixeen, ama duruufo dhacoo kale ha isku riixeena, inaan isriixriixino oo waxgaradkanaga iyo culummadanada intay fadhiistaan, cuqaashi iyo culummada ay kala celiyaan. Daahirada midnimada ena wax muuqda weeye iyadana ilaa laga soo gaara bartamihii 1940-meeyadii iyo intii ka dambaysay oo daahirad saddexaad ay bilaabatay. Daahirada saddexaad waxay ku bilaabatay caalamka laftigiisa markaa isbedelay, imberatoriyaad baa yaa jiri jiray. Waxaan jeclaan lahaa walaaladay ama walaaladeen guud ahaan maanta qoriga haysteele, maaragtay, waan jihaadnaale, inay xataa jihaadka ay jihaadahayaan, qaabka ay u jihaadahayaan iyo caalamka ay ka jihaadaan inay nala fahmaan. Yacni inaad qori qaadatid fii casri alimbratoriyaat waa shay, inaad qori qaadatid fii casri dawla alqutriya, dawla alwataniyana waa shay kale. Marka casru limbratoriya markii la yidhaaha, imbratoriyad weyn oo tii matalan Cuthmaaniyiinta oo kale ka soo qaad, tii Amawiyiinta, tii Cabaasiyiinta, wax bay ahayd. Soomaalida imbratoriyaadkanaga xilligoodii, mamaaliku tiraas xilligoodii, qaab baan u macaamali jirnay. Addawla alqutriya markii la yidhaaha iyo halgankeeda, isticmaarka maalinkuu noo yimid, nationalism baa bilaabatay. Adduunkaa wuxuu u gudbay imbratoriyad 1918-kii, dagaalkii koowaad ee dunida ayaa u idleeyey waxa imbratoriyad la dhihi jiray, ama tii Cuthmaaniyiinta Islaamka ahayd ee khilaafadii ahayd ha noqoto, ama tii Hungarianka ahayd ha noqoto. Waxaa kasii yara dambaysay tii Ingiriiska oo qoraxda kama dhacda la dhihi jiray, iyadana dagaalkii labaad ee dunida ayaa u idleeyey. Waxaa intaa wixii ka dambeeyey 1940skii wixii ka dambeeyey, dowla alqutriya ama xor iyadaba ha ahaata ama ha u halganta inay xor noqoto, daahirad saddexaad baa nagu bilaabatay oo ah waddan in naloo yeelay. Sax, waddankanagii waa la kala jarjaray, cadowbaa intiisii ugu ballaarnayd gacanta loo geliyey, ma diidanin, waa wax dhacay, ama aan halgan kusoo ceshana ama aan siyaasad kusoo ceshana, waa wax loo hanqaltaagay. Laakiin waxaa dhab ah intaa yaree maanta ma aragtay bistooladda ama number 6 ama number 7 u eg ee lagu magacaabay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ahayd addowla alqutriya alsoomaaliya 1960gii 1dii Luulyo inay xornimo qaadatay oo muxuu ahaa, ama 26kii laga soo bilaabay ilaa 1dii Luuliyaba aan dhahna inay xornimo qaadatay oo markaa lagu magacaabay dowlad Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka soo kordhay markaa insaanka Soomaaliga ee in lagu xadeeyey waddan la yidhaaha Soomaaliya, muwaadana wax la yidhaaha in loo gudbo wadaninimo. Waa mawjad cusub oo bilaabatay. Mawjadaas macal asaf la falgalkeediina waan gafnay, ilaa maantana waan ku soconnaa. Bimacnaa.
Insaanka Soomaaliga awowayaasheen markay fikireen ay yidhaaheen insaanka Soomaaliga meel kastuu taga waa Soomaali, waa muwaadin, maxaa naga dejiyey meesha? Maxaa qabyaaladana geliyey? Maxaa gobolaysigana geliyey? Maxaa kala yaacana biday? Inteen oga degnay taa oo laga sii degaa? War haddii islaamnimadii guud laga soo dega, midnimada ay dhaawacanta, waddanka laftigiisa lagu midoobi waayo oo la yidhaah aan ka sii degnoo reer reer iyo gobol gobol aan u degna, ma jirtid. Qadiyadan la falgalkeeda dib ha loogu noqdo. Waxaad dad ku tahay islaamnimadaada, waddankaada oo dareentay inaad adiga leedahay. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid haddii la yidhi, sheekha mawaadinta diiniga ee geli doonee, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid haddii la yidhi, meesha hoygaada oo degan tahay maxaad ooga saartay? Bilaahi calayka, ood u tiray ama reer baale ama gobol baale ama balaayo kalaale. Waxaan u baahannahay marka tafsiiraadkanaga inaan dib ugu noqono. Muxaadarada sheekha iyo safiirka hadalkiisa iga dambeeya, ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin saddexdaa miin: muslimnimo, midnimo, muwaadinnimo, oon marnaba la isriixin oon lehayni iga durug meeshan. Magaalaa tegaysaa, markaasaa lagu leeyahay magaalada reer hebel. Bilaahi calaykum, wey dhul gaalaan tagnay. Maadii Örebro buu ku nool yahay, Stockholm baan ku noolaa, kubaa maalmo ku nool, weligeenna ma arkin wax la yidhaha naga durug. Cunsuriga xataa ordahaye ee lama aragtay waad madowdahay kule, isagoo qaanuunka khilaafsan oo cabsanhayo kule, qaanuunka amuu kaa daba imaada iyo wuxuu ku dhihi kara ku dhiho, haddaad maxkamadaysana maxkamadda lagaga heli. Laakiin bilaa caleyka, adoo Soomaaliya, insaan Soomaaliya adigoo kale aad leedahay iga durug magaalada, adiga malihidi, waa waxna dhibahaya runtaad aragtaa. Yaa bani Soomaal, cuuduu ilaa rushdikum wa ilaa aslikum. Sacaad safiir, soo dhow, igana raali ahaada. Jazaakum Allahu khayr. Sacaad safiir, sacaad safiir, soo dhow.